بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. الحمد لله. Walaalayaal, waxaan weli ku jirnaa jawaabtii shaydaankii iyo shaydaaniyo. Marka ila dhegaysta, walaalayaal.
Oo ku wada hadlaynaa kana munaaqashoonayna Kacbada oo la isku feeray. Taasaan ka hadlaynaa. Haddii aad nala joogtid, waa nagala qayb qaadan kartaa, waana soo wici karaysaa. Wixii aad munaaqashaana waa ka wada qayb qaadanaynaa, anagoo caddaynayna in meeshaasi iyada ah aysan ahayn meel quduus ah ama meel nadiif ah.
Kusoo dhawaa Somali Christian TV, telefishinka barakadaysan. Walaal, kusoo dhawaa. Live ayaan ku jirnaa. Barnaamijka live stream aan ku jirnaa. Waxaa laga hadlayaa Kacbada oo ayaan la isku feeray. Maxaa ma aragtay arrintaas? Ma ka warqabtaa?
Kacbada ee
Oo la isku feeray, ma fahamsana.
Kacbada ma taqaanaa horta meeshay tahay?
Xajkaa isku disheen.
Kacbada maxaa waayna? Kacbada maxaa Af Soomaali waa Kacbada. Kacbada maxaa ugu sii jeesataa markaa salaad tukanaysid? Xaggaas maxaa ugu sii aadaan?
Sax.
Maxaa ku dhex jira Kacbada? Maxay maxaa ugu jeestaa Kacbada?
Kacbada Maxaa ugu jeestaa?
Ah, Kacbada maxaa ku dhex jiro? Kacbada maxaa ku dhex jiro? Kacbada maxay special ku tahay oo xaggeeda lagu tukanaa? Ama ku maqlahaa?
Saaxiibadii kacbada jeedinay adoo ku jeedaa.
Ah, meel fiiri. Ah, Muqdisho xaggeed u jeesatid ama guriga hooyada xaggeed u jeesatid, maxaa ilaa weyn kacbada ugu jeesanaa?
Dhagax ugu jeesana, dhagax.
Adiga laakiin dhagax maxaa ugu mataan? Dhagax oo hoostiisa wax weeg waa naqaanay, waa dumarka hoostiisa waa tahay. Ah, Kacbada iga sheekee baad.
U fiirsada hadalka. Dhagaxa Kacbada waxaa u eg dumarka hoostiisa buu yidhi. Hadalka u fiirsada. Dadka kule dadkan ha caayina, u fiirsada hadalka ninkan. Kacbada buu ku leeyahay wuxuu eeg yahay dumarka hoostiisa.
Muqdisho xaggeed u jeesatid ama guriga hooyada xaggeed u jeesatid, maxaa ilaa weyn kacbada ugu jeesanaa?
Dhagax ugu jeesana, dhagax.
Adiga laakiin dhagax maxaa ugu mataan? Dhagax oo hoostiisa wax weeg waa naqaanay, waa dumarka hoostiisa waa tahay. Ah, Kacbada iga sheekee baad. Kacbada muslimkiida, Kacbada maxaa dhex yaalan?
Maxaa dhex yaala Kacbada? Ya su'aal fiican waaye.
Adiga ma taqaan Kacbada wax dhex yaala? Ma taqaanid miya? Dhagaxa madow wax dhex yaala ma taqaanaa? Mise waa iska caabudaa le? Maxaa qiblo looga dhigay meeshaas? Ma caabuda miya? Maxaa salaadaada u loo aqbali waayay haddii meel ka jeestid? Fiir, adiga basada waa dirin tahay. Qible maxaa ka dhigay? Hadda ka dhigayso. Qible maxaa ka dhigayna? Qiblada maxaa xaggaas loogu maxaa ku jeesan weysa Garowe ama Kaalkacyo ama Muqdisho ama maaragtay? Maxaa ku jeesanaysaa qiblada xaggeeda? Maxaa loo keena Garowe? Soomaaliya iskale, laakiin Kacbada Soomaaliya ma dooranin. Maxamed aa doortay, dhulkiisa waaye. Adiga Garowe maa dooratid iyo Afgooye waa dhulkaaga. Yaa waay Maxamed? Haye, Nabi Maxamed muxuu u keenay? Dhulkiisa maano asiga dhulkiisa uu buunbuunina. Adi maxaa dhulkaaga ugu diiday? Yaa kuu sheegay? Yaa kuu sheegay adiga? Yaa kuu sheegay inuu karaamo badan yahay? Asiga ku dhahna karaamo badan. Kitaabka yaa keensadana? Yaa la imaada kitaabka? Maxaa ceeb waay? Ceeb waay, caatim adiga.
War dadka isdagaalama ku raysaa dheh, dadka isku feeray.
Fiiri, kuwan caw kale Kacbadana saa oo kale isugu feeraysid. Hadda anigoo yarkeena ila dagaalaysaa, Kacbada haddii tagtidna Kii agtaada jooga hadduu jug kusii wala dagaal waa feere.
Maxaa isku dileen?
Haye.
Jirmaa gale. Ummadina.
Haye, kuwaas ku socdo. Haye, dadka waa ku maqlooyina. Dadka waa ku maqlooyina. Wixii wacdiga ceebtaada la maqlooyaa iyo islaamka adigoo muslimka ah.
Ninku markuu isaga caayay wuxuu ku leeyahay ku soco, dadku way ku maqlayaan. Ha ku soco, ano adu ma caayi karaysid, adigu iyaga ma caayi karaysid, laannu muslim baa tahoo, dadku way ku maqlayaan, ceebtaaday maqlayaan, ku soco. Adoo islaan sheeganaya ay caaye, ku soco buu ujeedaa. Ha isaguna Kacbadda inuu caayo xaq buu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu aflagaadiyo xaq buu leeyahay. Inay gudaafadda ag fadhidana ku qorqososho, maxaan ku yidhahaa, ay ku jeejeesto diinta Ilaahay xaq bay u leedahay. Laakiin markuu muslimku iyo isaga caayo ama gudaafadda ag fadhida uu caayo, dadkaa ku maqlee, wad buu ka leeyahay, wad wad.
Haye, ku soco, ku soco, caqligaada. Haye, aniga gaala adiga maxaa leedahay? Maxay tahay? Waa caaytim hoosaay. Caaytintan maa islaamnimada tahay? Caaytintan miyaa islaamnimada? Wacdigaa saas miya? Ay, adiga ficnaantaada, ay, adiga ficnaantaada aaway? Waa
Su-aasha jawaabteeda uu garan waaya miya marka? Maxaa la caytamaysa? Maxaa la caytamaysaa?
Maxaa la caytamaysaa?
Waay, waxaan ku soconaynaa barnaamijkan ku soconaynaa. Kacbada waxaa lagu sheegaa inay tahay baytullah, guriga Allah. Dadka tagayna waa isku feeraan. Taasaan ka hadlaynaa, annagoo caddaynayna in meeshaasi aysan ahayn meel Ilaah uu leeyahay ama meel Ilaah joogaba inay tahayba, laakiin waa meel shaydaan uu buuxo, shaydaana loo tago. Waxaan loo tagaa ganacsiba ay ka mid tahay. Saa aawadeed baa meesha rabshada iyo marwalba waxay ugu jiraan, buuq ay ugu jiraan. Bixidda la baxayo la tegayo meesha ay marka hore waxay tahay wadda qaldan, si qaldan. Waayo Ilaah baa wuxuu yiri marka horeba wax maarata dhagax u eg ha u sujuudina, hana caabudina Ilaahay kale. Laakiin Maxamed wuxuu u keenay dadka Kacbadaas, wuxuu yidhi waa Allah beydkiisa, meeshaas waa inaa u sujuudaan, waa inaa maarata u cibaadaystaan. Annaga taasaan kasoo horjeednaa.
Marka walaalayaal, waa iniga maqlaya. Kacbada maxaad ugu jeesanaysaan? Annaga waxaan leenahay jaahilow, Safiihow, safiih, ismaca yaa safiih. Hadalkanaad leedahay adigu maanta waa hadal beri hore la yidhi. Gaaladii kaa horreysayba, gaaladii Quraysh, hadalkan way ku hadleen oo Ilaahay Qur-aanku ku caddeeyey: Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilaahi almashriqu waalmaqrib yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay Qur-aanku ku sheegay. Marka safiih baa tahay, sidii sufahaagaad u hadlasaa. Kuwii kaa horreeyey mushrikiinta ahaayeen siday u hadleen unbaa u hadlasaa. Waxaa kugu filan aayadda Suurat Albaqara 142 ayaa kugu filan oo ku jawaabaysa siday ugu jawaabtay dadkii kaa horreeyba, siday ugu jawaabtay: Sayaquulu sufahaau min annaas maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha. Maxaa ka jeediyey Moxamed iyo dadkii rumeeyeyba? Maxaa ka jeediyey qibladda u jeedeen? Marka waad garanaysaa, walaalayaal, Islaamka bilaabkiisu waxaa loo jeesan jiray qibladda Baytalmaqdiska ayaa loo jeesan jiray. Ilaahay markaa Nebi Maxamed buu u jeediyey, Maka u jeediyey qibladdii, Beyt Allahi Alxaram iyo qiblad uga dhigay. Waa meeshuu Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam uga duceeyeyna Nebi Maxamed inuu Ilaahay u soo saaro ummaddaas siduu ummadda u hanuuniyo. Marka Ilaahay baa ku amray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu u jeesto qibladda xaramka oo ka jeesto Beyt Almaqdis. Ayib, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha, qul lilahi almashriqu walmaqribu yahdi man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Aayad waaba intaaba, jawaabtuna waaba intaa. Ama maxaa ku jira qiblad, yani Maka, Kacbadda maxaa ku jira haddaad su-aashaa weydiisid? Kacbadda waxaa ku jira dhagax madow, ya xabiibi. Dhagaxa madowna Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis buu noogu sheegay inuu yahay dhagaxii u horreeyey samada ka soo dhacay, jannada ka soo dhacay. Waa dhagaxa uu Ilaahay ku calaamadeeyey dhulka bartankiisii, dhulkan bartankiisii iyuu Ilaahay calaamad ku calaamadeeyey dhagaxaas. Xajar Alaswad baa la yidhaahaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix buu ku sheegay: Nazala alxajaru alaswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allabani fasawadathu khataaya bani Aadam. Xadiisku waa saxiix. Nazala alxajaru alaswadu min aljanna wa huwa ashaddu bayaadan min allaban fasawadathu khataaya bani Aadam. Dhagax madow baa ku jira. Dhagaxaana waa dhagaxii jannada ka soo dhaadhacay. Maalintuu soo dhaadhacayna wuxuu dhaadhacay isagoo caanaha ka cad, waxaana madooweeyey buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam dembiga bani aadamkaa madooweyey. Waa ka Kacbadda waxaa ku jira dhagaxaas madow. Annagu dhagaxa ma caabudno, yaa xabiibi, dhagaxa ma caabudno annagu. Annagu Ilaaha waaxidkii axadka iyaanu caabudnaa. Laakiin waxaad ogaataa, muslimku cilaaqaad wuxuu la leeyahay kownkan intaa leeg. Kownkan intaa leeg tasbiix Ilaahay buu ku jiraa, muslimkuna tasbiix Ilaahay buu ku jiraa. Ilaahay xaq ahaa, maaha Masiix iyo shirki iyo sanabyo maaha. Muslimku wuxuu caabudo waa Ilaahay xaq ahaa. Kownkan iyo kaa'inaadkanna waxaa ku jira oo dhan tasbiix Ilaahay buu ku jira. Marka annaga haddaad noo fiirsatid cibaadadeena iyo mucaamalaadkeena, kownkaas iyo annagu waxaan nahay dad munsajimiinaan nahay oo tasbiix Ilaahay ku wada jira. Marka dhagaxaasi annagu waan salaamnaa, dhagaxaas Alxajar Alaswad. Markaan xaramka tagno dhagaxaasi waan salaamnaa, liannu dhagaxaasi tasbiix Ilaahay buu ku jiraa, annaguna tasbiix Ilahay baan ku jirnaa. Ilaahay wuxuu yidhi: Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Wax ma jiraan ilaa hadday jiraanna tasbiix Ilahay bay ku jiraan. Wax kasta Ilaahay buu ammaanaa, wax kastaba Ilaahay tasbiixdiisu ku jiraa, annaguna tasbiixdii Ilaahay xaq ahaa ayaan ku jirnaa. Marka kownkan iyo annagu waxaan nahay dad isfahmaya oo isjecel oo tasbiixda Ilaahay isku keenaso ayaan annagu nahay, jaahilow. Marka aan cibaadaysanano, waxaan xiriir la leenahay xajarka aswadkee tasbiixa Ilaahay ku jira. Waxaan xiriir la leenahay dayax. Inka markaan soomanno dayaxa aragtidiisaan ku soomnaa, dayaxa aragtidiisana waan ku afturnaa. Maxay ka dhigan tahay cilaaqaadkeena maca alkown? Kownkan iyo muslimku cilaaqaad kaliyaata leeyihiin, waa tasbiixda Ilahay iyo cibaadada Ilahay weeyaan. Annagu dhagaxa ma caabudno, jaahilow. Dhagaxa aad sheegaysid annagu ma caabudno. Marka dhagaxa cad, dhagaxa madow, waxaa madooweye waa dembigii bani aadamka. Qibladana Ilaahay baa u jeediyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ku amray inuu haddeed ka jeesto Baytalmaqdiska ilaa Beyt Allahi Alxaram, Kacbadda inuu jeesto. Marka haddaad ku sheegaysid Kacbaddu inay tahay aqal shaydaan, been baad sheegtay, been baad sheegtay. Annagu haddaan xajka tagno, Ilaahay wuxuu nagu amray inaanan hadal xun ku hadal, inaanan yacni muran aanu gelin, inaanan wax xumaanna aanu samayn iyuu Ilaahay nagu amray. Marka haddaad aragtid muslim dagaalamay xaramka dhexdeeda, haddaad aragtid, waa muslim xajkiisii burburiyey ama ajirka xajkiisii aynan yani aynan taama ahayn weeyaan bay ka dhigante. Ee kama dhigno aqalka aqal shaydaana kama dhigno. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Man xaja, qofka xajiya, falam yarfas walam yafsuq, gufira lahu maa taqadama min zanbih. Ninka xajka taga ee hadal xun ku hadal, ee muran samayn, ee fusuqna samaynin, wuxuu ka soo noqonaya xajka isagoo dembigiisa la wada meeray. Marka hadduu bani aadamku khaldamay, muslimku hadduu khaldamay ee gacan isku laayeen, waxaasi waa qaladkooga, laakiin kama dhigno xajku waa aqalkii shaydaanka, kama dhigno shaydaano. Adigaa shaydaano, dadkii baad shaydaan ku sheegaysa. Adigaa shaydaano, meeshii muqadasaadkii islaamiga iyaad shaydaan ku sheegaysa. Gudaafada kuag fadhidan way qolsasa, yaa mabsuud bay tahay. Haddaba anu waxaan kutusi imka aqalka shaydaanka ee runta ee la moodaya inaa Ilaahay lagu caabuday aan kutusi, waan kutusi. Hadda waxaa la yaabtay muslimiinta isku laayay, soo maaha? Xajka Xaramka dadka isku laayay baad la yaabtay, dadka ha la yaabin, bal waxaad la yaabtaa kaniisadda waxaa ka dhacaya. Waanaan ku tusi doonaa videoyada, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay xashka markaa tegaysiin buu yidhi: falaa rafasa walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj buu yidhi Ilaahay. Ninka intaa sameeyana dee dembigiisii looma dhaafayo bay ka dhigan tahay, xashkiisii waa burburay bay ka dhigan tahay, ama waa daciifay bay ka dhigan tahay. Amaa qofka xashka taga ee sidii u waajibka ahaa u guta ee xumaan baad sheegtee xataa muran la iman, dadkana la murmin xashka, xashku waa meel cibaada weeyaan, soo maad garan? Qofka sidaa yeela wuxuu ka soo noqdaa isagoo ka yowma waladathu ummuhu, xadiis kale, siday hooyadii maalintay dhasho oo kale iyuu xashkaa ka soo noqdaa. Waa meel muqadasoo dambiga bani aadamka loogu dhaafayo. Marka way jiraan dad khaldamaya oo isleenaya xashka dhexdeeda, wuu jiri karaa, wuuna dhici karaa, dadku waa bani aadan. Laakiin waxaa ogaataa inta u badan xashka dadka taga dembigooga mooyaan wax kaleba waruma hayaan. Naagihii iyo raggii baa isla tukanaya, qof naagta sidaa u eegaya ma jiro xashka Ilaahay. Haddaad garanaysid sirta xashka, jaahilow, ummaddu dhar kaliyaatay wada xiran tahay, waa dhar cad. Ay walaa wasiir walaa mawzuur walaa ra'iis walaa mar'uus walaa sayid walaa cabd, ummaddu waxay wada xiran tahay dhar cad oo keliyaa bay wada xiran yihiin. Waxay kutusaysaa, wuxuu kutusayaa xashku inuu yahay meesha keliyaatay Ilaahay loo wada jeesanayo, waa qibladda keliyaatay ummadda caalamka islaamka mideynaysa weeyaan xashku, jaahilow. Marka adoo jaahila ayaa doonaysaa inaad diinteena iyo muqadasaadkeena aad ka hadashid. Marka waxaan kutusi doonaa imka videoyada kaniisadda aad ku caabudasaan Ilaahiinan waxa ka dhacan kutusi. Markaa na kala xakun, waxaad na kala xakun keebaa aqal shaydaana iyo keebaa aqalkii Ilaahayna kala xakun. Halkan feerfeer maaha. Waxaad la yaabtay, waxaan diidsannahay inaa xashkii la isku feerfeero. Marka waxay caddaynaysaa xashkaas inuu yahay aqalkii shaydaanka. Haddaba ila daawo videoga, ila daawo shaydaanow, ila daawo. Waxaan kugu bilaabayaa, ila daawo. Waxaan ku hayaa shan video sidaan kuu tuso meeshan aad geshid ood ku cibaadaysatidba inuu yahay meel shaydaan. Ila dhegeyso haddaba, ila dhegeyso yaa malcuun. Eeg haddaba kaniisadaada waxaa ka dhaca, eeg. Ila dhegeyso, dhegeyso imaamkiina, dhegeyso wuxuu sameynayo kaniisadda dhexdeeda. Waa ka, waa ka. Wallahi alcadiim, wallahi alcadiim, videoyadan markaan daawaday wadnahay xanuunay, wallahi wadnahay xanuunay. Ummaddan sidaa loo galayo, kuwan masiixiyiinta ee jaahiliinta ee masaakiinta sidaa loo galayo, bareedriyadan iyo imaamyadan shayaadiinta siday u galayaan dadka, wallahi alcadiim wadnahay xanuunay. Waa noocan oo miira, waa noocan oo miira. Marka waxaad arkaysaa imaamkoogiio waa bareedkoogii oo biyo afka ku qaadanaya oo ku tufaya afkii ayo naagtan masiixiyada. Iyaduna way aaminsan tahay, ilan iyaga xalkooga imaamku waxa weeyaan waxaa ku imka waxay ku leeyihin kan waa imaamkeenii bay ku leeyihiin oo Ciisa u waxyooba. Muqadas weeyaan ninkan imka, waa muqadas. Candhuuftiisa iyo wixii afkiisa ka baxa waa muqadas, leanna Ciisa ku dhex jira. Waxaasay dadka ka dhaadhicinayaan. Kaniisadooda waxaa ka dhacaya daawo. Afkeegii buu ku tufaya, intuu biyaha sidaa u qaado iyo afkeygii ku tufaya. Waxaana lagu jiraa waa halkii? Waa kaniisadii. Taa waa kow. Anaa ku tusi aqal shaydaan inuu yahay kaniisaddu, kuwana inay shayaadiin yihiin anaa ku tusi, shaydaano. Taa waa kow, waad ila aragtay. Biyuhu qaadaya, afkeygii buu ku tufaya, leanna Ciisa amray isaga. Ismac yaa jaahil. Haye, kana dhegeyso. Maad maqashay ninka baabkee jaafeelka waraabiyey dadkii laayay? Maad maqashay kaniisadda dhexdeeda? Anaa ku maqashinay, dhegeyso jaahilo.
Salut à tous et bienvenue sur cette chaîne.
Waa
Un pasteur fait boire de l'eau de Javel à ses
Un pasteur fait boire de l'eau de Javel.
Le monde est inondé et pollué par d'innombrables prophètes, pasteurs, évangélistes qui prétendent tous parler de la part de Dieu. L'Afrique est le terreau fertile de ce nouveau commerce.
Waa commerce.
Vu l'essor des églises et le phénomène des pasteurs. Il y a eu des pasteurs qui ont été surpris en train de commettre l'adultère.
Waa ka wuxuu ku leeyahay waxaa jiray baasteeryaal baa jiray, imaamyaal xalkooga oo la arkay iyagoo naagaha la tumanaya halkii kaniisadda dhexdeeda.
Et même des pasteurs
Taa waa kow. Ninkaa kuu sheegay, ninkan haldayana waa nin masiixiya oo Afrikaana, aniga maaha. Ani waxdii oran muslim baa too waad ceebeynaysaa diinteeda. War waxa haldaya waa masiixi, jaahilow. Dhegeyso wuxuu ku leeyahay: waxaa la arkay baasteeryaal baa la arkay, yacni la galmoonaya dumarka, kula galmoonaya kaniisadda dhexdeeda. Kanuu ka hadlayona waa nin la doondoonaya, waadna iska garanaysaa ninkan waa la doondoonaya. Wuxuu dadka waraabiyey javel. Wuxuu doonaya inuu tuso Nebi Ciise inuu ku dhex jiro uu isagu karaamaysan yahay, ila Nebi Ciise karaamadiisa ninka gacanta ku haya. Jaafeel haddaan waraabiyona ma dhimanaya, kaale buu yidhi. Jaafeel buu waraabiyey, ilaa 300 oo qof buu dilay, wuuna baxsado, waana la doondoonaya, waadna og tahay. Aaway Nabi Ciise dee? Muxuu badbaadin waayey ummaddan jaafeel kala waraabiyey? Waa kuwaa wada dhintay, wuuba ku tusayaay.
Ça dans les églises. Un présumé homme de Dieu pourrait faire boire de l'eau de Javel à ses fidèles et provoquer de multiples décès dans son église. Si son identité reste jusqu'alors toujours méconnue, il faut avouer que ce pasteur fait sur la toile.
Waa la leeyahay weli. Waa kuwa eeg. Siduu u galay ummadda eeg.
En fracas sur la toile est dû à sa manière d'opérer des miracles. Si certains se contentent de l'eau bénite aux fidèles, pour Les guérir des emprises maléfiques.
Javel buu waraabiyey.
Ce présumé serviteur du Seigneur a choisi l'eau de Javel. Sur des images qui ont maintenant fait le tour de la toile, on le voit en train de faire boire ce composé chimique à ses fidèles.
Waa kaa. Cabba ma dhimanaysiin.
Comme quoi, c'est sa manière à lui de démontrer la puissance que le Saint-Esprit lui a conférée. Bien évidemment, son geste a coûté la vie à des fidèles qui l'ont naïvement suivi. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. N'hésitez pas surtout à d'activer la
Waad maqashay dadku siday u dhinteen. Daawo. Javel buu wada waraabiyey. Wuxuu doonay inuu tuso karaamadii Ciise. Ma dhimanaysiina, cabba. Way cabbeene, kullahum maatu. Subxaana Allah alcadiim. Dadkan jaahilka waad ka naxasaa wallahi. Dadkan jaahilka wallahi waad ka naxasaa. Kuwana islaamka loogu yeeraa oo loo naxariista, dadkii baa javel la waraabinaya kaniisadda. Hayib, waa ciyaar waxan weli, waxan waa ciyaar. Waan kuu soo socdaa, dhegeyso. Haye, kan daawo, kan ila daawo. Kan ila daawo, ila daawo. Waa kaniisadii, waana pasteur weeyaan. Waa kan laamuur buu la galay naagtii ninka. Ninku waag fadhiya, wuu ag taagay. Waa keeg ma arkaysa waxaa ka dhacay kaniisadaada? Oui Seigneur. Eeg naagta, ninkii naagta intuu afka la galay uu la laamuureeyey iyuu leeyahay "Oui Seigneur." Imka waxaa Jésus baa amray isaga inuu naagta ninkuu qabo inuu afka la galo, laamuur la galo. Waa kaniisadda dhexdeeda. Ninkii markuu u fiirsaday ninkan inuu tii runtaa ninka naagta la wado, wuxuu yidhi "Laisse-la, laisse-la, laisse-la." Uuba hadli karaya. Subxaana Allah alcadiim. War islaanta idaa buu ka leeyahay, war islaanta idaa, laisse-la. Halkee ka dhacaysa? Makacabaddaa kan waa kaniisadda. Shaydaan yow shaydaan ku dhalay. Hay, shuf, hay, waa maxay waxadde? Markuu gartay ninku inuu ku qaylinayo leeyahay islaanta ida, iyuu islaantii ka yidhi, "Sidee dareemaysaa imka?" Imka way bogsatay islaantii, way fiicnaatay. Halkanna naaguhu ku dul fadhiisanaya. Eeg, waa kaniisadii. Eeg, au nom de puissant de Dieu Jésus. Waa kan imaamku, eeg, basteerku waa sarajo ku kaadinaya. Eegan, eeg, halkan naaguhu xashayaa, daawo. Waa kaniisadda dhexdeeda. Eeg naasaha siduu u taabanaya naagaha, daawo. Waxyaabaha ayoo kalaa ka dhacay kaniisadda. Eeg, naaguhu ku dul seexanaya, daawo, kaniisadda dhexdeeda. Haye, halkan ma kaniisadii baa mise waa aqalkii hooyada? Ma noo sheeg. Waa kaay, waa kaay. Naagihii raggoogu la socdeen iyo afkii la galeen way laamuurayeen. Jésus baa amray iyaga. Waxaa ma shariicaddii Jésus ba? Shaydaan oo ii tilmaam. Waxaad la yaabtay maaha kacbadda waa la isku feerfeeray. War halka waa la isku wasaya. Adiga arkay, wallahi naclak, adiga arkay waxaa ka dhacay. Anu videoyadan ma doonay inaan halka ku tuso, laakiin adiga igu kalifay. Markaad shaydaan oo leedahay aqalkii Ilaahay muqadaska ee xaramka, markaad leedahay waa aqal shaydaan, waxaan ku tusay aqalka shaydaanku waa kii, waa ka naagihii afka lala galay. Daawo, daawo. Ya waa pasteeradii fi lkanaa'is, kaniisadda dhexdeeda. Waa ciyaar weliba tanna. Ay, dhegeyso, dhegeyso, tan waa ciyaar weliba. Wax ka waaweyn baa ka dhaca kaniisadda, waan ku tusi doonaa. Marka ina kala xakumkeeba aqal shaydaana, ina kala xakum. Dhegeyso, halka waxaa ka dhacay waa pasteer. Eeg, wejigiisuu ku dul meeranaya imka. Waa l'eau bénie, waa biyaha muqadaskay ka pasteeradu qaataan. Eeg, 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 karaamadii naagaha, daawo.
Sale sur cette dame qui maintenant se frotte le corps avec la même eau.
Waa Luguhu ku dul meeraya.
Oh non.
Eeg dadkii fidèle-ka ay rumaysanaa Masiixa.
Donc quelqu'un est là spécialement pour puiser de l'eau, Le main de la main, et lui à son tour, il lave son visage sur ses Et la tête.
Daawo. Subxaan Allah alcadiim. Waa kaasaa loo taagan yahay. Isaga imka Jésus baa ku jira, waa imaamkoogii kan. Eeg lugta siduu ugu meeraya dadka, dadku Ilaahay karaameeyey. Bani aadanka eeg sidaa loo galay.
Il n'y a pas de prière. Donc, il prend l'eau, le visage, et c'est fini.
Wejigu
Et ça, c'est comme ça, c'est bénédiction, c'est ça?
C'est la bénédiction, c'est ça. Waa muqadas biyahaas.
C'est quelle langue il parle même? Je sais pas. C'est pas vraiment audible, mais je connais pas la langue.
Eeg, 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 eeg waxaa ka dhacaya kaniisadda, shaydaanow.
Oh, regarde cette personne avec son enfant.
Avec son enfant, inan yar bay haysataa naagtuna, eeg.
Pied sur cette femme et son enfant.
Way hoos fadhiisatay. Waa ka biyahiisa ku meeranaysa, biyaha lugtiisa.
Le remet sur son corps. Non. C'est exagéré, ça.
Ay, shuf.
C'est encore les pieds.
Daawo.
C'est affect. On aurait dit le gars, c'est pas depuis 10 ans. Il ne ressemble à rien du tout. Ça même se ressemble à des ballons qui n'a même pas été entretenu depuis plus de 45 ans.
Waad arkaysaa. Shuf. Lugtiisu ku meerayaa madaxa dadka. Dadkan Ilaahay baa karaameeyey. Walaqad karamnaa bani aadam waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alayibaat buu yidhi Ilaahay. Dadkaasaa lugahooga lagu meeraya, baasteeradii baa ku meeraya. Aaway karaamadii naagaha? Waad karaameyseen inagu xuquuqdii naagta aaway? Feena xuquuqa nisa aaway? Xuquuqdii naagaha aw? Xuquuqdii bani aadamka wa aaway? Bani aadamkii baa lugtii wejigii lagu dul meeraya. Loo beeni baa lagu leeyay, waa biyihii muqadaska, waa biyihii Masiixa weeye. Ya war annagu riwaayadaha ma naqano adeer. Annagu Ilaah waaxidaan caabudnaa, rasuul keliyaatana waan raacsannahay. Imaamiyadeennuna waxaan oo kale ma samayn karaan abadan. Annagu xalkeena rijaal muqadasiin ma jirto. Muqadasku xalkeena waa rasuulki Ilaahay, waa rasuulki Ilaahay. Marka waad arkaysaa waxaa ka dhacaya kaniisadaha.
Lugtii baa dadkii lagu dulmeeraya, jaafeel baa dadkii la waraabinaya, dadkii baa la leenaya, dadkii baa la xashaya, la xashaya, dumarkii iyaa la xashaya kaniisadda dhexdeeda. Dumarkii raggooga la socdeen iyaa laamuur loola dhacaya, waa adiga arkay. Marka aqal Ilaahay hadduu yahay, waxaayoo kale maxay uga dhacayaan? Dee ii warramadu, ii warram. Ilan Kacbaddu waa meel zaxmada weeyaan. Bakka waa meel ciriiriya oo zaxmada oo ummadda Islaamka imse milyoonoo qof baa isku imanaysa. Marka isjiirjiir uu dhici karaa, laba qof way isfeeri kartaa, waa wax jira. Bani aadamku wuu caroon karaa, shaydaan baa gali kara. Laakiin waxaad ii sheegtaa, imaamyadiinan waxay kaniisadda ka samaynayaan waa maxay? Aaway kaniisadihiinan dee muqadaska aawe? Waa aniga kule mudanasiin baa tihi. Waad aragtay siduu lugta ugu meeray dadka. Shoof, muxuu yahay imka kan? Kan muxuu yahay? Daayeerka u eg ee bani aadamka lugtiisa ku dul meeraya muxuu yahay isagu? Jeesi baa ku dhex jira. Waa waxaad inagu rumaysan tihiin. Markaan idin leeyahay sufahaa baa tihiin, jaahiliin baa tihiin, xaqiiriin baa tihiin, shayaadiin baa tihiin, markaan idin leeyahay waa waxaayoo kale. Weliba kuma dhammaan videoyadii, waanaan ku dhammaan, dhegeyso. Tan waa ciyaar, waad aragtay maa ninka lugtiisa ku meeraya. Tayib, ila soco, ila soco. Ya, eeg hadda, eeg hadda, eeg, eeg, eeg.
Ah, mon Dieu.
Mon Dieu.
Monde. Jésus-Christ revient bientôt, la Bible dit.
Dhegeyso.
Et la Bible nous demande de veiller. Mais Si nous veillons ou pas.
Waa kaniisaddii. Naagihii intaa la qaawiyo iyaa loo meeraya.
De telles choses.
Halkee? Kaniisadda dhexdeeda ayaa u meeraya baasteerad. Intaa la qaawiyo iyaa naagihii loo meeraya, waa adiga arkay.
Où on a lavé des femmes.
On a lavé des femmes.
On les lave par les pasteurs.
Par les pasteurs.
Leur introduit son doigt dans les parties intimes.
Eeg hadda.
Le pasteur les lave avec du savon et de l'eau. Et c'est la même eau avec laquelle elle lave toutes ces personnes, toutes ces
Waa biyihii un waxa dadkii lagu meerayana. Eeg hadda.
Et dès qu'ils arrivent devant les pasteurs, elles enlèvent, pardon, tous les habits, elles se mettent toutes nues. Donc c'est les pasteurs qui voient l'air devant. Et ces pasteurs-là, c'est un groupe, hein, c'est un groupe, hein. Lui, il est titulaire, je pense, c'est lui qui a des gants et qui met ses doigts.
Eh, hadda. Sidaasaad u cibaadaysataa, soo ma? Shaydaanow.
Ces jeunes dames. Et l'autre, et c'est lui aussi qui les lave. Son bras droit, son
Kan ag fadhiyana eeg.
Essuie ses Sur le corps.
Dhegeyso. Waa kaa kii kale uu tabinaya.
Et après, il y a le troisième À ces jeunes dames.
Eeg hadda. Kii kale muxuu samaynayaa? Ya.
Ces jeunes dames portent
Saliid buu u marinaya jirkeyga iyo meelaha cawradahayga.
Mon Dieu, mon Dieu, mon Dieu, où allons-nous?
Où allons-nous? Gaariyadaa kula hadlas. War halkay ku soconnaa?
C'est quelque chose d'horrible. C'est quelque chose, je ne sais même pas comment, je sais pas comment vous pouvez l'expliquer.
Eeg hadda. Haye, اشتغل يا يا xariif.
Je ne vois
Haye, maxaad oran? Aqal shaydaan ma yahay mise waa aqalkii Ilaahay? Jezi aabo aabow daawo waxaa ka dhacaya kaniisadda. Dumarkii ayaa loo meerayaaba intaa la qaawiyo abwaal ayaa u meeraya. Basteerkii baa u meeraya. Jezi baa ku jira, basteerkii isagaa u meeraya. Kii kale u tabinaya, kii kalena jirkeegoo dhan buu saliiddii u marinaya. Ha, waa saliiddii muqadaska ahaa. Aqul laka haduna shayaaiin, shayaadiin baa tihi markaan idin leeyahay waa waxaayo miiranay. Xaqiiqaddu waa ta innagiyo kanaayistiinuba shayaadiin baa tihi. Jezi Nabi Ciise calayhi salaam beri buu niga yahay. Waxaayoo kale muku hadli jiray Nabi Ciise? Muu samayn jiray waxaayoo kale? Ya shaydaanow, bal ka jawaab. Waa kale dumarkii baa loo meeraya. Iyagu guryahooga may ku meeran kari waayeen? May, waxaa lagu leeyahay waa biyihii muqadaska ee Nebi Ciise ka yimid. Waa ka loo meeray intaa la qaawiyo iyaa weliba meelihii xasaaska ahaa ee cawradihii faraha laga gelinaya. Naag baa haddasa, naagta haddasana waa masiixiyad weeyaan oo Afrikaana. Ay waalonu bay leedahay. Halkeen ku soconnaa? Hala isweydiiya halkaad ku socotiin, halkaad ku socotiin isweydiiya. Ibliis baad ku socotiin, waad batihiinba, abaariis baad tihiin. Markaas addoon sidaad ka hadashid laba qof oo isku laayay xaramka iyo addoon sidaad ku ceebaysid xaramka Ilaahay muqadaska ah. War bar daawo waxaa ka dhacaya kaniisadaada. Wallahi nacalka wa nacala alladhi cayana. Daawo. Ay, waa kaadi. Hay, ايش baa تقول? Naagihii baa loo meeraya. Kaaga daran waa ku wada, waa ku wada, dhegeyso. Adi aduu haddaad tahay waa qof wax qaadanaya, bal waa kaa inoo jawaab. Ay, waad aragtay naagaasaa loo meeray, soo ma? Hay, taa ka daran, taa ka daran. Eeg haddaba waxaa ka dhaca kaniisadaada. Eeg waxaa ka dhaca kaniisadaada, eeg. Subxaan Allah alcadiim, daawo.
Bien aimé, vous voyez la vidéo qui passe là devant vous.
Eh. Waa pasteur, waa kaniisad waxa lagu jiro.
Dans une église, en fait. Une église. Et dans cette église, je vous raconte d'abord l'histoire. Ça se passe dans cette église où le pasteur va lire cette histoire. Il va dire, écoutez, les femmes, vous devez vous raser. Et ce n'est pas ton mari qui te rase.
Eeg.
C'est pas
Timaha hoose iyuu ka xiiraya. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuulullah. War muslimiine, alxamdu lilah calaa nicmati lislam. War alxamdu lilah badiya, alxamdu lilah calaa nicmati alislaami waliimaan, alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilah calaa nicmati alqur'aan, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilah calaa nicmat nabiy alislaam. Alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadale oo muslimiin naga dhigay nadiifa oo daahir. Annaga waxaayoo kale halkiina ma socdaan. Waa baster waxaa naagihii dumarkii soo cibaado tagay kaniisadda imide wuxuu ka leeyahay, kaaleya, Ciisaana amray inaad shicradda niga xiro, kaaleya. Waa ka qaawinaye, isagaa timihii ka xiraya. Ninka ag fadhiyana timihii buu Kleenex ku qaadaya sidaynan kaniisadda ugu dhicin timihii naagahaas. Maxaa ku haray markaa? Maxaa nii haray shaydaan? Waa kaay arag. Maxaa nii haray inaad samaysaan haddeed? Maxaa nii haray?
Wax kasta waad samayseen, dumarkii baad karaamadii ka qaadeen. Daawo.
Et le pasteur rase les poils pubiens.
Rase les poils.
Il enlève ses poils et puis il met sa tête comme vous le voyez là, et il commence ses invocations, ses incantations, ce qu'il fait.
Eh, markaasuu hoosta galaya, ma arki? Ay, shuf.
Les femmes sont là en train
Intuu timaha ka xiiro hoose iyo hoosta ka galaya ee wax ku akrinaya. Wuxuu Ciise ka yidhi isaga, war Ciise beri buu naga yahay. Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam daahir wey. Waxan waa shaydaan, waa camal shaydaan. Naagtay timaha ka xiiray intuu hoosta ka galo iyo wax ku akrinaya, uu barakeynaya, markaase iyadu jinkii baa galaya iyada. Adiga arkay, shuf, wax beenaan kaa sheegana maaha.
Et les femmes disent Amen, Amen.
Amen, bay leeyihin, amen.
Amen. Les femmes font de tout. Après, il va les purifier. Il va les purifier comment?
Waa ka hoosta geliyey, madaxii buu hoosta geliyey.
C'est tout nu. Et c'est comme la vidéo qu'on a suivie dernièrement. Moi aussi, j'ai partagé ça. C'est pasteur qui l'a fait, qui donnait les bains aux femmes de l'église.
Waa kee.
Pourquoi pas aux hommes, tout simplement?
Eeg waxa kaniisadda ka dhacaya, daawo.
Et ce pasteur prend le verset 9 précisément pour dire, écoutez, coupez tout.
Aye. Aqalkiiba aqal shaydaana, shaydaano noo macnay. Halkan bani aadam baa isferfeere oo dambigoogiiba iloowe. Waxaad ii sheegtay halkan maxaa ka dhacay? Ya kaniisadihiina maxaa ka dhacaya? Baasteeradiinu maxay sameeyaan? Kii baa markaa aqal shaydaana. Markaa diintaada ka hadal, taadii ka hadal. Annagu waan garanaa inaad nagu xaasidaysaan diinteeni iyo kacbadeeni iyo muqadasaadkeeni, inaad nagu xaasidasaan diinteeni iyo kacbadeeni iyo muqadasaadkeeni, annagu waan garanaa. Laakiin ceeb ha nagu sheegi. Ceebtu waa kaa inagu dhan yahay, waa kaa dad jaafeel la waraabiyo, la dilay oo magacii Ciise lagu dilay. Ilan Ciise wuxuu noolan jiray meydkama karaamuu lahaa. Jaafeelka caba ma dhibanaysin, way wada cabeen oo adiga arkay, beerkoogii bay xaareen. Haye, dad yani dadna lugihii baa lagu dul meeraya iyo gadaafadii jirka iyo iyaga lagu dul shubaya. Dadna waa la dul seexseexanaya iyo waa la dhudhukanaya, waa la xashaya. Kaniisadda weeyaan, waa kaniisadda dhexdeeda. Gaaladii baa gaaladooda ka hadlas. Dadna waa adiga arkay sidaa loo galay. Intaa la qaawiyaa la meeraya. Waa biyihii beeniga, maal muqadas. Marka shaydaanow, diintaada ka hadal iyo kaniisadaada. Teena waa daahir, waa nadiif. Annagu bani aadam ma caabudno. Annagu madaxiinu kor buu kacsan yahay. Yaa Allah baan idhahnaayo, samadaan eegna annagu. Annaga walaa imaam baa na xakuma, walaa qof baa been naga sheegi kara, walaa qof baa na addoonsan kara oo naagaheeni iyo haweenkeeni xashxashi kara. Mutaxashishiin, yaa mutaxashishiin, yaa shayaatiin, kaniisadiina waxaa ka dhacaya daawada. Markaa taadii ka hadal, taadii ka hadal. Gudaafadii ay gudaafadu dhashay. Laba qof oo khaldamay oo isfeerfeeray iyaga u taala, laakiin xaramkeenu waa xaram daahira. War meesha shaydaan waa ka lagu xashaya dadkii. Iyaa weliba xashaya? Waa basteeradii, waa dadkii la iri Ciisa iyaga u waxyoobay oo ku dul dhaadhacay basteerada. Markaa taadii ka hadal, gudaafadii. Intaasaan hadalka kugu joojinaya. Marka walaalayaal, alxamdu lilah calaa nicmati alislaam, alxamdu lilah calaa nicmati aliimaan, alxamdu lilah calaa nicmati alqur'aan, alxamdu lilah calaa nicmati nabiy alislaam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.